Iyo beesha reer Bani Israa'iil misku dareen baa mise ma
Isku dareen, isku dareen maaha, isku diinna maaha.
Okay. Arrintayda marka waxaan kusoo koobayaa laba arrimood. Reer Bani Israa'iil iyaga waxa weeyaan dhulka kan way ka maqnaayeen. 1920yadii baa lagu soo guray, lagu soo guray, lagu soo guray, dad kale soo xaawilayaan bay ahayd.
Waa gartay.
1948 waxaa lagu dhawaaqay inay dowlad yihiin.
Ah, sax. Waa gartay, haye.
Iyadoo la leeyahay Jarmal baa ida xasuuqay iyo dad kale ida xasuuqaya, waa kale iyo magarata magdhowna la siinayo. Anigu niyo arrintaa arrin ka dawan baan aaminsanahay runtii.
Haye, waa maxay?
Waxaan aaminsanahay Isaaq waa beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, dhula iyagu leeyihiinna waa joogeen. May maqlaysan?
Waa ku maqlay, haye.
Inay xasuuqdayna de waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ba isxasuuqday, laakiin waa niman laandheerayaal oo deegaankooda iyo dalkooda joogay, dalkaas Soomaaliyeedna ka mid ahaa. Wax laga qaaday iyo magaratay iyo dhibaatada dalka ka dhacday oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ummadda Soomaaliyeed wax ku wada dhacay mooyaan wax iyaga gaar ahaan ku ah ma aha. Laakiin arrintani runtii waxay muujinaysaa daciifnimay muujinaysaa, waxay muujinaysaa wax aad looga yaqyaqsoodo bay muujinaysaa. Soomaali way isdishay.
Soo koob markaa, soo koob. Doodaan ku socon.
Oo kuu soo koobaya.
Haye.
In maanta reer Bani Israa'iil loo tago oo shalayna aanu arkaynay lafti naga iyo balaayo Ormo iyo loo tagayo oo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda oo bagarta la difaacay, maantana reer Bani Israa'iil laga difaacay. Niyo arrintan waxaan anugu qabaa Soomaalida inay dib u xisaabtanto. Arrintan beesha Isaa ku kacaysa waxaan qabaa waa wax iyaga nuqsaan ku ah, waa wax iyaga magacdil ku ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u geysanayeen magacdil.
Way, waa madsanta.
Dhamay de inaad dhamay.
De soo koob way, dad un baad.
Inay beel laandheerayaala yihiin, laakiin de qaabkii hadda u dhaqmayaan, Carabtu waxay tiraahdaa ibn alhaati ibn alhaati laa taqul haati. De waxaana inay sidaa wadada ah ahaayeen toodii horena ay muujinayso dadkoodii waxgaradka ahaa, odayaashoodii, dadkoodii odayaasha ahaa in midyaha wax laga soo duuduubo oo sida ay u hadlayaan qaab aad u radsan oo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan, xitaa mas-uuliyiintoodii. War waxaan in ummadda ma garatay in isweydiin noqonaysaa oo
Waad mahadsantahay adeer, war fikirkaaga wuuna soo gaadhay, waad mahadsantahay. Mayga qabsa. Galmud adeer, Galmud maanta ku dhegeysan. Galmud, Galmud, anigu isug isug isug, kool bala soo galay, waa lale laga daa koolka dhiyo dadka waa maxay?
Ninkaan ii weydii, anu nin Warsangeliya baan nahay, ma isku dhaqan baan nahay?
Adeer, Warsangeli haddaad tahay adeer, meeshana waa anakuna xuduudeena degan tahay, waa garsoo maa.
Waa sida.
Dalkuma guure, dadka guure. Sida awal baad guuri jirtay tag. Marna annaka baabuur hanagala soo baxsan, marna annaka hanagu tegin.
War
War Mawlidow, ninkan hadlaya caadifad Soomaaliyeed baa haysaa.
May maqlaysaa? Iga daa koolka niyo. Ah, iga daa koolka, kool baa isu Inaadan koolka iga daa.
Laba nin baa
Maya, inaadan caadifada Soomaaliyeed ka gudub.
Inaadan meel baan ka
Ha hadla, u daay, u daay, ma hadla.
Haddii cadfadda Soomaaliyeed aan ka gudbo, anuu Soomaali baan ahay. Haddaanu Soomaali ka gudubnana, anuu reer
Cambi, labadiina maxaa aan dhegaysano wuxuu dhahayo. U kaadiya, maxaa calacalkaas maxaa keenay? Aan dhegaysano.
Ha, mee xaq buu leeyahay isaguna waa hadashay, waa sida.
May maqlaysaa? Cod ma jiraa?
Oo loo maqlaa sida ah, waan ku maqlaa sida.
Cod ma jiraa? Haa adeer, waxa ayaan dala noqotay dad xuduud nala degan oo xuduud hadda dhul xuduudeed mara ayaa kula sheeganaya oo kulee caqligooda kulee Ceergaabay sheeganayaan.
Oo annakoo oog u jirna 50 kilomitr Laascanood leerarkeeda eegina ayayna leeyihiin naga dhaadhicinaya maamul baanu nahay. Maamulka halka kusoo samaystay, ma geedaad kusoo samaysatay mise halka kusoo samaysatay?
Wareedhe, Annagu dhulbaanta iyo Isaaq
Waar galmuud, galmuud, gal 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 galmuud adeer, gal gal adeer, nin mas-uula ku Galmudug.
Maya, maxaa oog iyo keenay? Israa'iil baaba laga hadlayaaye.
Waar Israa'iil annakaa keensana dee, raggii ka soo shaqaynaya baa anigu 8 bilood ka hor. Ninka wafdigii ugu horeysay, ninkii keenay Israa'iil anigu ahaa, motherfuckerio. Anaa qandaraaskii xoolaha ku qaatay. Waar galmuud adeer, gal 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 adeer.
Kaadii waxay noqotay Caye.
Gal gal adeer. Waar galmuud adeer, gal may may may
Iska daaya, iska daaya, ha nafis nafis saaxiib.
Ha ha ha, waa
Topic waa topic lagu soo celiya, topic waa laga
Waar ha ooyina dee, ha ooyina, ha ooyina. Marti baa tii qori guriga ku anaa Somaliland ama dhegaysta ama baxa, amba dhegaysta ama baxa. Anaa Somalilandera, abertuniga anigaa laysiinaya, anaa hadlay. Anigu Soomaali ma garanayo, Soomaali ma aqaano, anigu Somalilander baa abaabta dhulkayga usoo miliqsamaysaa.
Reer Bani Israa'iil.
Okay, edeb ku fadhiista, edeb.
Siyaasadaha adduunka iyo siyaasadaha Soomaaliya.
Waay waay waay, mud gala, ha qaylinina.
Adeer.
Ha qaylinina.
Wado wado caytan oo nafis ba.
Qaylinina. Waar waxba nafisa ma caytana, anigu sina hawiye minay cambulo cunna, anigu ma caytane. Anagu xaasidin qur-aanku Alla ku qoray.
Wara waxaad wadid waa Oo ka aamusa.
Xaasid xasid ma nihine. Amay adeer, galmud galmud gal galmud adeer, galmud galmud galmud.
War qolkaagii ma joogo.
Dhegeysta, qoladii Ilaahay qur-aanku Qoladii Ilaahay qur-aanku
Galmud waa maxay waryaa? Galmud waa maxay waryaa?
Jeediyeen orod ma daayaane. Isaaq dhammaanba ooftuba dhiga ciidagala sida ugaadhi orod baa ku daa'ayba kuwii dibadaasna kuwaasna ayuu ahaa kiisaa kugu laandheeraynayay. Maadaa inaad ergabaya ka hadli kara? Maadaa ka waxaa tidhi gabay maba taqaani. Dhulbahantiya Warsangele, dhulbahanta iyo xagga iska ogaadeenba. Wiil Cali Saleebaana naarta kaa xiray. Cali Saleebaan baa naarta kaa xiray. Maroodiga mar baa lagu xiraa meel cidhiiriya. Nimaan kula martaba joogin baad malag dhar baaxaa. Maska bari wuxuu kugu diraa micida seeftaaya inaad madaxa soo taabataa waa midaan dhicin. Ee haddii aad moodda miilayda gabay inaad ka meel gaadhay ama aad makiinado laliya moodhar kicinaysid ku murmurso, miilayda waa lagu magowsin. Maxaad kaga jawaabteen? 13 nin baa gabay ugu tirisay, 13 baad ku aamini weyday. Maanta itaa meeg wax haysta cab kii la oran jiray dheeg baa maanta meeg haysta. Khaliif Sheekh Maxamuud baa ahaan jiray. Maadaa marka gabay ka sheekay midgaar midgaar dhalay ee afar xabaa ee kurtuna ee dhulbahanta ka ooyaya ee habeenii malamar calaacalaya ee Etoobiyaan gala ee Israa'iil gala ee mar Carab sheegta tira badnida oo maalinba meel u cararayo kurtunaa tahay. Diintana waa lagugu soo celinaya, waana lagu idbinaya. Qabiil lama tiida, afar xabaa taadoo Berbere iyo Hargeysa qaada ku cunaya oo aan dhaqan iyo diin midnaan. Waxaan arkaya asagoo khaniisnimo ka hadlaya. Miyaadan xishoonayn oo dhaqan lahayn? Maxkamadaada awqaafta iyo diinta 89 nin oo khaniisay Hargeysa.